Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa xalay shir albaabada u xiran yihiin yeesha guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas oo qaatay dhowr saacadood ayaa looga hadlay geedi socodka doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo iyo wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku eedeeyey Farmaajo in uu doonayo in dalku uu geliyo dagaalo sokeeyey, islamarkaana tallaabooyinka uu qaaday bilihii u dambeeyey ahaayeen kuwo ka soo horjeeda dastuurka dalka. Cabdi Xaashi ayaa ugu goodiyey Farmaajo in golaha aqalka sare uu qaadan doono tallaabo u gaar ah oo uu isaga la wareegi doono mas-uuliyadda ah in dalka doorasho ay ka dhacdo, maadaama isaga uu gabay howshii loo igmaday. Dhanka kale, Farmaajo ayaa ku eedeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi in uu doonayo in dalku uu geliyo qalalaase siyaasadeed, maadaama uu ka hor yimid go'aankii labada aqal ee ahaa in bisha Juun 27-keeda dhegaysta warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Cabdi Xaashi ayaa ku dooday in aanba loo baahnayn in labada aqal laga sugo go'aan, sidaasi darteedna la qabto shir siyaasadeed oo la isugu keenayo dhammaan saamiilyada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan shir degdeg ah oo ay kasoo qayb galayaan guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada. Cabdi Xaashi oo aan lagu aqoonin dulqaad badan ayaa isaga oo fadhiya ka kacay, wuxuuna yidhi: "War waxaa isaga kaa qaldan Axmed Madoobe, Siciid Deni, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dowlad goboleedyada waa ay jiraan, shacab ayaana ku nool." Farmaajo ayaa dhankiisa ku eedeeyey Cabdi Xaashi in uu u shaqaynayo dad qaas ah, islamarkaana uu ka dhigay aqalka sare maqaayad uu isaga leeyahay. Cabdi Xaashi oo ka istaagay fadhiga ayaa yidhi: "Berita waxaan kulminayaa guddiga joogtada ah. Waxa aan caawa ku hadalnay isaga oo go'aan ah ayaana soo saaraya, bal aan aragno tallaabada xigta ee aad qaadi kartid." Sidii uu ballanqaaday Cabdi Xaashi, waxa uu maanta qaar ka mid ah guddiga joogtada ku kulmiyey qaadka la isku arkay Zoom online, iyaga oo soo saaray qoraal ku baaqay in ka hor bisha Juun 25-keeda kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan saamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, kaas oo salka ku haya qaabka loo soo gudbin doono warbixinta guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerarka doorashooyinka. Arrinta la isku haya ayaa ah in warbixinta mar qura la horkeena labada aqal oo wadajir ah iyo in kala gooni gooni loo geeyo. Guddoonka aqalka sare ayaa doorbidaya kala gooni, halka kan golaha shacabkana uu doonayo wadajir. Sida ila wareeji ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa doonaya in aqalka sare si gooniha cod uga qaadaan xeerka, isaga oo ka cabsi qaba in haddii lagu dhex mila aqalka hoose ay lumi karto saameyntooda, maadaama aad looga tiro badan yahay. Mursal ayaa isna dhankiisa ku doodaya in haddii warbixinta la geeya aqalka sare kadibna golaha shacabka, uu halkaasi ku lumi kara waqti badan, maadaama ay markii hore uga dib dhaceen meelmarinta sharcigaasi. Mursal ayaa la rumaysan yahay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo ka cabsi qabtay in aqalka sare caqabad ku noqdo qorshayaashooda qaar, waxayna doonaysaa in lagu dhex milo kan golaha shacabka, halkaas oo aad loogu tiro badan yahay. Waxaa xusid mudan in Cabdi Xaashi iyo Villa Soomaaliya aysan isku wanaagsaneen, iskuna aragti ka ahayn habka loo marayo doorashooyinka dalka, sida aan hore ku xusnay warbixintii hore. Dhinaca kale, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kula leh xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa ajandayaasha muhiimka ah ee loogu doodayo kulamada soo socda ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu Sabtidii furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa si aayara ugu baarandegaya ajandayaashaasi, maadaama uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka tobanaad ee dalka. Sidoo kale, waxaa la filayaa in 27-ka bisha Juun xildhibaanada labada gole uu hortaga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhagaysto warbixintooda ku aadan doorashada 2020 2021 iyo nooca ay tahay in la qabto, si mar kale looga doodo. Dhanka kale, waxaa goordhow soo gabagaboobay kulan ay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay la yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey ayaa galabta gaaray xarunta dhexe ee madasha xisbiyada qaran si fariin ka socotay madaxweyne Farmaajo u gaarsiiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Xildhibaan ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa u sheegay warbaahinta in kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii fariinta madaxweyne Farmaajo uu usoo dhiibay guddoonka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada si ay madaxweyne Farmaajo ula kulmaan. Guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada madaxweyne u sheegay in caawanimadan uu dalbaday madaxweynaha in uu la kulmo, sidaasi darteedna ay Villa Soomaaliya u raacaan, balse ay kaga cagajiideen, waxaana isaga soo tagay Mursal iyo Mudey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne Farmaajo ku sheegay in ay hore ula kulmeen, ballanna ay kala qaateen, balse ballantaasi uu waxba ka fulin madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayna xarunta madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxweynayaashii hore ay shir gaara la leeyihiin xubnaha kale ee madasha, kuwaasoo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Kulanka oo haatan socda ayay madaxweynayaashii hore warbixin ku aadan shirkii ay la qaateen guddoonka golaha shacabka ugu gudbinayaan xubnaha kale ee madasha xisbiyada qaran. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray.
Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad ayaa soo bandhigay hadafka qarsoon ee madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay ololaha uu dhowaan bilaabay ee matalaadda gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ah ayaa sidoo kale daaha kaga rogay qodob ka mid ah dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo doonaya in wax laga bedelo. Dhanka kale, marka laga soo tagay eedeynta mudanaha, ma jirto wax jawaab ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka bixisay hadalka ka soo yeeray sharci dejiyaha laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Haddaba qoraalku uu soo dhigay Mahad Maxamed Salaad bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo la qayliyey waa boor isku qaris iyo qawda maqashii waxna ha u qaban. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanadu ku buuqeen iyo abaabulkii banaanbixii xoogaga wadaniyiinta ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyay qorshayaal qarsoon oo fulintooda la rabo in lagu qariyo khudbado xamaasadaysan iyo qaylo dhaambeena. Marka koowaad, maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir waa dastuuri, waxaana si cad loogu sheegay qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka labaad, khudbaddii madaxweyne Farmaajo baarlamaanka uu ka jeediyey ee uu uga hadlay maqaamka gobolka Banaadir iyo in uu matalaad ku yeeshay aqalka sare, hal ujeeda ayuu ka leeyahay, uuna rabaa inuu ku fushido ee qorshaha uguma jirto in uu wax taro gobolka Banaadir iyo dadka degan midna. Madaxweyne Farmaajo ma rabo inuu qabto doorashada dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ku qoran. Waxaa u qarsoon qorshe uu ku bedelayo qodobada 89aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo qodobka 11aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee sida cad u qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waana meesha sartu ka quruntay oo madaxweynaha weli ma samrin, kalsoonina kuma qabo xildhibaano wax dooranaya, xitaa haddii isaga gacantiisu ku soo qorto, wuxuuna weli ku dhegan yahay in xoogaga wadaniyiinta oo keliya ay mar kale madaxweyne ka dhigi karaan. Si ay arrintan ugu meelmarto, marka hore waxa uu soo jeedin doonaa in la bedelo qodob dastuurka ka mid ah oo ku saabsan in gobolka Banaadir uu xubno ku yeesha aqalka sare. Xubnahaasna waxaa lagu qaybin doonaa nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Tusaale ahaan, waxaa lagu darayaa 5 xubnood oo shanta beelood mid waliba hal kursi ku yeelanayo. Ujeeddadana waa inuu fursad u helo marka la furo dastuurka in uu bedelo labadan qodob ee isaga sida gaarka u danaynaya. Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waayeel hortiisa ayaa caano loogu barxaa. Dad waaweyn oo weliba soo jeeda ayaa nahay. Eeriyada aad ku jirta inta aad ka soo dhammaatid, fadlan dalkan iyo dadkan bohol ha ku ridin. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkeedu uu gabaabsi yahay ayaa waxa ay wajahaysaa eedeymo kala duwan oo ay ka mid tahay in ay dib u dhigto doorashooyinka 2020, 2021 iyo in ay kala hadasho maamulada iyo saamilayda siyaasadda. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtidii lasoo dhaafay khudbadiisa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in uu soo dhaweynaya hadal uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbalay in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka jawaabay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Yuusuf Keyse. Wuxuu sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Somaliland ay ogolaato wadahadal uu yahay mid siyaasadaysan oo Farmaajo uu ku doonayo in dib loogu soo doorto. Siduu uu caddeeyey guddoomiyaha xisbigeena UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan qabnay in maadaama uu bilowday wakhtigii ololaha doorashada Soomaaliya aan la bilaabin wax wadahadal ah, laakiin kulan ay yeeshaan labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la isku raacay in ololaha doorashada Soomaaliya inta aan la gelin uu Farmaajo caddeeya af iyo qoraalba in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku xiran tahay hal shardi oo ah inuu caddeeyo in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya si wadahadalladii ay u bilowdaan, ayuu yidhi Yuusuf Keyse. Sidoo kale xoghaya Yuusuf Keyse ayaa sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid uu ku sirayo golayaashiisa baarlamaanka, kambeynna uu ka dhiganayo, balse aysan jirin wax Somaliland ay kala socota hadalkaasi. Wax ay Somaliland ka og tahay hadalkii Farmaajo ma jiro, wadahadal lagu heshiiyey inay bilowdaanna ma jiraan. Go'aankeena waxa uu ahaa inta ka horaysa kambeenkiisa inuu ummadda u caddeeyo in laba dal oo kala madax bannaan oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala yidhaahday ay wadahadalka bilaabayaan, ayuu Kayse hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gaashaandhigga xisbiga kale ee Waddani Xuseen Aadan Cadde oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in wakhti kooban uu muddada xilheynta uga haray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan hadalkiisa anfacaynin Somaliland maadaama doorasho fooda ay ku soo hayso. Dowladda hadda ka jirta Soomaaliya waa mid wakhti kooban u haray, hadalka ka soo yeerayna waa mid uun iska kaambeen ah, loomana baahneen in arrintaasi uu ololihiisa doorashada u isticmaalo. Midda kale, madaxweyne Farmaajo Somaliland abaal ma uusan u dhiganin, anigana maba jecliba in la hor fadhiista gebigiisa, ayuu yidhi mas'uulkan ka tirsan xisbiga Waddani ee Somaliland. Xoghaya Xuseen Aadan ayaa sababtuu u diidan yahay in wadahadal lala galo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ku sheegay in uu Somaliland xitaa ka hor istaagay quutal daruuriga. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.